Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, ayaa si wadajir ah u daafuray dhismaha waddo 1 kilomitir ah oo isku xirta wadada Shabeelle ilaa isbitaalka Martiini. Sidoo kale wadadan ayaa dhex marta degmooyinka Xamarweyne, Waaberi iyo Xamarjajab, waana waddo muhiim ah oo ay aada u isticmaalaan gaadiidka iyo bulshada. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Waddadan waxay muhiim u tahay oo maanta aan dhagax dhigayno isu socodka gaadiidka dadweynaha ee degmada Xamarweyne. Waxaan ognahay toddobaad ka hor guddoomiyaha gobolka inuu yimid degmada Xamarweyne barnaamijka xog ururinta isagoo samaynayo, oo ay dadkana ay ka codsadeen ganacsatada iyo bulshada degan degmada in waddadan muhiimka ah loo dhiso. Run ahaantii isla goobtii ayuu ku ballan qaaday in uu ka bilaabi doono waddadan oo ay ka bilaabanayso, oo cabirkiisu uu yahay 1 kilomitir, oo ay ka bilaabanayso waddada Shabeelle oo hadda aan taagannahay, ayna ku eg tahay ka soo bilaabo Shabeelle, Beerta Nabadda ilaa iyo Martiini oo gobolka uu dhisay laamigaasi uu ku eg yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, waxa ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay dhismaha waddadani.
Shabeelle ee degmada Xamarweyne, sidaad ogtihiinba, waa waddo halbowle ah oo ah shacabka Soomaaliyeed ee aad u isticmaalaan. Sidaad ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku shaqeeyaa cabashooyinka ee bulshada ka soo yeera ama baahiyada bulshada inay ka jawaabaan mar walbaba ay diyaar u yihiin. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inay ilaashadaan wadooyinka la dhisaayo, bilicdeeda iyo nadaafadeeda iyo ka warqabideeda inay gacanta ku hayaan. Danta guud iyagaa iska leh. Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay in caasimadii siday ahaan jirtay dib loogu soo celiyo, horumarkii iyo bilicdii magaaladaneetina mar walbaana u taagannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhismaha wadooyinka caasimadda.
Waa waddo ay dadku dhibaato fara badan ku qabi jireen. Maanta waxaan u taagannahay, insha Allah, inaan ka dhigno laami hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, degmada Xamarweyne iyo Waaberi oo dhinaca iyo Xamar Jajab intaba inay ka faa'iidaysan doonaan. Waddadan waxay mari doontaa, dadku siday u yaqaaniin, Beerta Nabadda iyo Piazza Libero, waxayna tegi doontaa, insha Allah, Via Roma. Waxaan rajaynaynaa bilicda markii aan ku dadaalno ee aan keenno dhisidda waddada, dadweynaha degan iyo ganacsatadana waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, inay gacanta ku hay doonaan.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, waxa uu kula dardaarmay bulshada caasimadda ku dhaqan in ay door ka qaataan ilaalinta wadooyinka dib u dhiska lagu sameeyey iyo sidoo kale in ay qaataan kaalintooda ku aadan horumarinta caasimadda.
Sidaas ayuu maamulku u dadaalaa. Waddooyin badan oo kalena waxaa haddii Alla idmo maalmaha soo socda ayaan iyo bilaha soo socdaan dhagax dhigi doonaa, kuwana xariggaa laga jari doonaa. Aad iyo aad shaqo badana la hayaa, shaqadu kama qarsoona shacabka. Waxaan rabnaa in shacabkeenu saas noola socdaan, la garab istaagaan howlaha, wixii naga tan batana ay maxaanku rahaa gacan naga siiyaan mar walba. Intaas waa waddada iyo umuuraheedii. Waxaa jirta arrin kale oo ah waddada marka la dhisay kabacdi. Waddadan haddii la dhiso, dadka halkan jooga maanta waxaa laga rabaa inay iyaku ilaaliyaan nadaafadeeda, bilicdeeda iyo wax walba. Waa annaguna waa kula xisaabtamaynaa haddii Alla yidhaahdo. Maamul ahaan iyo shacab ahaan waxaan rabnaa inaan tiis qaadanno, isgarab istaagno, aan wax qurux badan ka dhigno meeshaan. Lacag fara badanaa geliya dabcan, laakiin lacagtii la geliyey waxaa ka sii daran haddii markii lacagtii la geliyey intaasoo waqtiga la sugaayey, baahidaas loo qabay, cabashooyinka ay shacabka imaahayeen kuwa ugu faraha badan, markii la xalliyay haddii haddana waddadii wax gaaraan ama ay waddo wasaq badan oo maxaanku yidhaha aan nadaafad iyo waxba haysan ay noqoto, niyad jabay nagu noqonaya. Marka waa rajaynaa inaan arrintaas u wada dhaqaaqi doonno, gacan inta ugu badan ay shacabku qaadan doonaan ilaalinteeda iyo maxaanku yidhaha sheege inaan waddada hanti iyaku ay leeyihiin ay noqoto.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.